Federaalka Soomaaliya oo isku shaandhayn ku sameynaysa golaheeda wasiirada. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa ciidamada duqeynta madaafiicda culus oo kasoo guuray dhanka iyo gobolka Cayn kuna soo wajahan magaalada Laascaanood. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa aqoonsiga Somaliland ay raadinaysay ee maalintii Talaadada aan sheegnay in laga fadhiisan doono baarlamaanka Britain oo dib u dhacay ilaa iyo bisha November. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Banaadir, iyadana waxaa naga soo gaaray wararka qeybta corruptionka iyo musuqmaasuqa meesha oo maraya. Haddii aan ku hormarno, akheera ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijka. Mar walba waxaan idinka codsanaa sheerta iyo liketa barnaamijkana meel wanaagsan gaarsiiya. Waxaan ku hormari doonaa xaaladii ugu dambeysay magaalada Laascaanood. Waxaa ka jira dhaqaaqa ciidan oo aada u sarreeyo, islamarkaana ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC ayaa ka wado. Waxaa la sheegaya in magaalada Laascaanood iyo meelaha kaleba ay jiraan dhaqaaqa ciidamada SSC ay sameynayaan, ayagoo markaasi gurmadyo ka helay dhanka iyo Buuhoodle. Haddana ciidamo kale oo goobta madaafiicda ay kusoo wajahan yihiin, kuwaasoo markaa mar dhow soo gaari doono magaalada Laascaanood. Wararku waxay sheegayaan in Somaliland ay diiday kana dhaaratay inay ciidamadeeda ka saarto magaalada Laascaanood, kadib markii garaadada baaqa ugu dambeeyay ay u direen, ayagoo ka codsaday in ugu dambeyn ay baaq siin doonaan aynu u diri doonaan Somaliland haddii ay wax maqlayaan in ciidamadooda ay ka saaraan magaalada Laascaanood. Arrintaasi way hirgeli weysay, welina Somaliland way soo taagan tahay, dagaal ayay la soo taagan tahay. Waxaana la sheegayaa in SSC ay suu geysay wixii gurmad iyo awood ahaa in ay soo gaarsiin kartay magaalada Laascaanood, gaar ahaan Gooja Cadde. Shal waxaa soo gaaray ciidamada ugu faraha badnaa oo markaasi madaafiicda gaashaaman iyo baabuurta gaashaamanba wato ayaa waxay soo gaareen Laascaanood, gaar ahaan Gooja Cadde, aagga hore ee dagaalka. Waxaa kaloo maanta kusoo wajahan ciidamada gaarka ah ee guutada koowaad ee goobta madaafiicda ayaa hadda kusoo wajahan kana soo dhaqaaqay gobolka Cayn, ayagoo kusoo wajahan Laascaanood, mar dhowna gaari doono ilaa iyo 2 saacadood kadib. Wararku waxay sheegayaan marka in SSC mar walba dagaal diyaar u tahay, iyadoo go-aan gaartay, maadaama xildhibaanadii ay fadhiyaan ama raggii guddiga 33da ay fadhiyaan, xildhibaanana loo gudbin doono, 45 xibnoodna la gaarsiin doono, laguna dhawaaqi doono dhowaan, maadaama Laascaanood oo shir uga socdo. Arrintaas ayaa laga yaabaa inay hirgasho. Marka wararku waxay sheegayaan in SSC ay marka hore iska fogeyn doonto ciidamada Somaliland, dagaal toosan ay ku qaadi doonto magaalada Laascaanood, gaar ahaan Gooja Cad halkay kaga sugan yihiin ciidamada Somaliland. Arrintan marka waxay keenaysaa Muuse Biixi Cabdi qalqal weyn ayuu dareemayaa, maadaama muddooyinkii lasoo dhaafay ee dadka Soomaaliyeed ay ka codsanayeen ama caalamkuba uu ka codsanayay in ciidamadiisa uu kala baxo Laascaanood. Garaad Jaamaca Garaad Cali oo isaguna baaq u diray dowladda federaalk Soomaaliya shalay tool wuxuu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya looga baahan yahay inay cudud isugu geyso ama wax alle wixii awood ay leedahay sida ciidamada Somaliland looga saari lahaa magaalada Laascaanood. Arrintaasi marka hadda way sii xoogeysanaysaa oo SSC waxay ku talagalayaan inay dagaalka madambeys ku qaadaan nimankan la yidhaahdo Somaliland, maadaama ay wardiideen dagaalkiina weli ay dad fara badan oo maati ah ama dad shacab oo fara badan ay ku laayeen magaalada Laascaanood intii dagaalka socday ee 6da bilood ah. Ayaga naftikooda khasaare weyn iyo jab weyn ayaa soo gaaray, waxna uma arkaan waxaasoo waxaa laleeyahay weli way soo taagan yihiin. Saraakiil fara badan iyo ciidamo aada u culus ayaa halkaas kaga dhintay oo gaaraya ilaa iyo 3000, 6000 oo ciidanna way kaga dhaawacantay. Marka Somaliland iyo Muuse Biixi Cabdiba waxaasoo dhan dadka shacabka ee reer Somaliland waa laga qaranayaa, iyadoo markaasi weli dagaalku ay indha usii indha taagayaan, dadka Soomaaliyeedna halkaas laisku dhameynayo. Muuse Biixi Cabdi waxa uu hadda ka faa'iiday dagaalka Laascaanood ma jirto, wuxuuna sheegaya in dowladda Ingiriisku ay siisay dhulkaasi, haddii reer SSC ay rabaan inay ka baxaanna waa ay ka guuri karaan oo meelo kale u guuri karaan, laakiin dhulkan ma qaadan karaan mana ka yeelin ayuu yidhi haddii aysan hoos tegaynin Somaliland. Arrintaas oo dhibaato weyn ay ka dhalatay, dagaalkiina meel fog sii gaarsiisay ayaa weli taagan. Waxaana arki doonaa wixii kasoo kordho dhaqdhaqaaqa ciidan iyo hub aruursiga ka jiro magaalada Laascaanood iyo meesha la yihahdo Gooja Cadde oo ciidamada Somaliland isku diyaarinayaan, ayagoo gurmadi horle ka keenay magaalada Hargeysa iyo Burco soona gaarsiiyey Gooja Cadde, oo ayaga naftikooda la sheegayo inay hal weerar oo kama dambeys ah inay ku qaadan ay rabaan magaalada Laascaanood. Waxaan u gudbaynaa Somaliland. Waa tii maalmo dhaweyto aan sheegnay inay aqoonsi ka raadinayso dowladda Britain, waxaana arrintaasi loo fariistay baarlamaanka Britain ayaa fariistay maalinta Talaadada aheyd, waxayna ku wada hadleen in arrinta aqoonsiga Somaliland dib loo dhigo ilaa iyo bisha November. Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegay inuu barnaamijkan dhaqaale aada u fara badan ku bixiyey, iyadoo markaasi nin wasiirka arrimaha dibadda ka aan jira Britain oo lagu magacaabo Gavin Williamson uu markaasi dhaqaale fara badan uga qaatay Muuse Biixi Cabdi. Ninkan la yihahdo Williamson wuxuu lacag dhaqaalaha uga qaatay Muuse Biixi Cabdi in maxaa la yihahda aqoonsiga oo baarlamaanka horgeeyo si markaasi arrintaasi u hirgasho. Ninkan wuxuu sheegay inuu hadda ka hortagay magaalada Muqdisho isagoo wasiirka arrimaha dibadda ah, kadibna ugu sii gudbay magaalada Hargeysa. Wuxuu sheegay in Hargeysa ay nabad tahay, islamarkaana gaarigaada kaliga aad ku dhex wadan kartid, laakiin Muqdisho inaysan sidaas ahayn. Marka waxaan aqoonsada yidhi in arrintaasi ay dhici karto aqoonsi buuxa in la siiyo Somaliland, isagoo markaasi sheegay Somaliland 1992dii ayay ka go-day Soomaaliya inteeda kale. Marka arrintaas waa inay hirgelinaa ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay in dhaqaalo fara badan arrintaasi Maxaa la dhahaa, la sheegaya in dhaqaalo fara badan isagu uu ku qaatay arrintaasi hirgelinteeda. Weli waa u suurageli laadahay Somaliland inay u hirgasho, maadaama Williamson oo ku cunay ilaa dhowr milyan oo dollar oo Muuse Biixi Cabdi kaga cunay in aqoonsiga baarlamaanka la horgeeyo. Mar walba oo telefoon ka wacan wuxuu leeyahy waxbaa dhimane, sug, hawshi waa ku jirnaay. Marka waxaa umaleysaa Muuse Biixi Cabdi in aqoonsiga xataa oo dhaqaalo aada u fara badan uu ku bixiyey, isagoo markaasi weli aan aysan u hirgelin. Bisha November ayaa dib u eegi doona ayay dhaheen. Wuxuuna sheegay ninkaasi Williamson la yihahdo, Gavin Williamson la yihahdo, wuxuu sheegay in haddii macnaha ay ku dhawaaqaan in Somaliland la aqoonsaday, malaayiin qof oo Soomaaliyeed inay farxi doonaan, gaar ahaan oo reer Somaliland ah, isagoona markaasi uu ka mid yahay dadka farxi doono, maadaama ay yihiin dadkan dadkii madax banaani heli lahaa. Marka arrintaas ayaa weli taagan qorshaha, laakiin kumausan darsanin in Laascaanood iyo reer SSC ay ka go-een dhankan kale ee Somaliland. Arrintaasoo marka shaki gelinayso gooni isutaagga Somaliland, sababtoo ah waxay noqonaysaa markaasi gobolada u haray wax yar ayay noqonayaan, maadaama goboladii saddex gobol ay ka go-eyso ama laba gobol iyo bar ay ka go-ayaan. Waxay noqon doontaa Somaliland meel aada u yar, islamarkaana aan suuragal ahayn inay dal madax bannaan noqoto, islamarkaana dadka meeshaas degan ay yihiin dad hal beel ah oo aan beelo kale Soomaaliyeed aysan la jirin. Marka hore waxay kuma marsiman jireen waxaa ku jira beelaha kale ee Soomaaliyeed, sida beelaha Hawiye oo ay ka degan yihiin meesha la yihahdo Arcadeeye, beesha la yihahdo Faqashini, beelaha Dhulbahante, Warsangeli iyo beelo kaleoo Soomaaliyeed. Beesha Gabooye ayaa kamid ah dadka meelahaas dego. Marka beelahaas oo dhan ay isku darsan jireen. Ugu dambeyntiina beelihii kacdoon ayay sameeyeen oo dagaal ayay la galeen maamulka Muuse Biixi Cabdi uu hogaamiya. Marka arrintaas waxay keentay fashil iyo inay hore u soco weyso qorshaha Muuse Biixi oo wato. Marka aqoonsiga waxaa umaleysaa inuu mugdi sii galayo, maadaama beelahaasi ay ka go-een gobolada SSC Khaatumo Statena loo sameyn doono magacaasi oo ay la magac bixi doonaan Khaatumo State, dhawaanna lagu dhawaaqi doono, madaxweynena ay yeelan doonto. Arrintaasoo marka Muuse Biixi Cabdi barnaamijkiisa fashilin doonto. Kheeray, waa waxaan la aamini karin in Somaliland saacadan la yidhaahdo waa la gooyey oo dal madax banaan ayay noqotay. In hal dowladna ma aqoonsan karto. Ugu yaraan waa inay dhowr iyo toban dowladood intay shiraan ay go-aan ku gaaraan, islamarkaana ay aqoonsadaan inay Somaliland ka madax banaan tahay Soomaaliya inteeda kale. Marka madax banaanida wax gooni ah hadda ay u keenayso Somaliland maba jirtaba, sababtoo ah waa dal hadda qalalaase ku jiro Soomaaliya. Soomaaliya gebi ahaanba qalalaase ayaa ka jiro, oo mar dhinaca Al-Shabaab ayaa ka haysto, dhinaca kale waxaa waaye dagaalada Laascanood iyo meel kaleo ka socda, kuwo kale qabiil ay isku dagaalayaan. Xaalad halisa ayaa marka halkaasi ka jirto. Muuse Biixi Cabdi wuxuu ku eedeeyey in dowladda federaalk Soomaaliya iyo Puntland iyo nimanka la yihahdo Liyu Police ay iska kaashadeen dagaalka magaalada Laascanood, ayaguna ay hurinayaan. Islamarkaana maalin dhaweyto wuxuu sheegay inay 25 qofood oo ciidamada Liyu Booliska ay ku dhinteen dagaalka magaalada Laascanood, 50 qofoodna ay ku dhaawacmeen, ciidamo federaal oo Mareykanka lagu soo tababarayna inay ku sugan yihiin Gooja Cadde, kuwo kaloo Puntland ayaguna Mareykanka ay tababareen BMBSF iyo BMBF ba ay ku sugan yihiin dagaalka magaalada Laascanood. Waxyaabahaas oo dhan marmarsimo ay u raadinaya dagaalka. Wuxuuna sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya iyo Puntlandba ay dhowaan kusoo wajahan yihiin Laascanood, ayagoo ciidamo cusub usoo dirayo si ay ula dagaalamaan ciidamada kusugan Gooja Cadde ee Somaliland ay leedahay. Arrintaasi marka wuxuu u raadinaya qiil inuu dadka masaakiinta sii duqeeyo oo dhibaato u geysto ayuu rabaa. Marka haddaan ka gudubno ee dhankan iyo maxaa la yihahdaa waqooyiga Soomaaliya, waxaan u gudbi doonaa koonfurta Soomaaliya. Waxaa la sheegayaa in dowladda federaalk Soomaaliya oo hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud ee isku shaandheyn ku sameyn doonto golaha wasiirada, iyadoo markaasi arrintaasi uu ka dambeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo la sheegayo in rag fara badan oo hadda xilal haya ay ka bixi doonaan daaqada, kuwo kalena xilalka loo kala wareejin doono, iyadoo la sheegayo in ragga xilalka loo kala wareejin doono uu kamid yahay Axmed Macalin Fiqi, lagana yaabo hadda xilka wasiirka arrimaha gudaha in laga qaadi doono, islamarkaana laga yaabo in loo dhiibo wasiirka amniga. Waxaa kaloo dhici karto in wasiir dowlaha madaxtooyada Abshir Bukhaari oo laga yaabo in loo bedelo wasiir dowlaha arrimaha dibadda, iyadoo dhici karto rag kale oo fara badan oo hadda wasiiro ah inay xilka weyn doonaan, sida Xasan Macalin oo kale in la tuuro laga yaaba wasiirka garsoorka iyo cadaaladda, kaasoo asaga laga yaabo inay seefta ay qaado. Waxaa kaloo laga yaabaa in wasiirka maaliyadda inay seefta qaado. Waxaa kaloo dhici karto in asagana wasiirkan maxaa la yihahdaa arrimaha gaashaandhigga, ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdullaahi Maxamed Nuur ama loo yaqaano TikTok, inaasi naftigiisa daaqada uu ka bixi doono. Wasiiro kaloo aada u fara badan ayaa laga yaabaa in isku shaandheyn lagu sameeyo. Wasiirada sida dhow Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibka ule ah waxaa la sheegayaa inay meelo kale heli doonaan, laakiin kuwa aan saaxiibka dhow la ahayn ama hadda beryahan dooda taagneed ee magaalada Muqdisho ka taagneed arrinta corruptionka ku lug yeeshay inay daaqada ka bixi doonaan. Arrimahaas oo dhan ayaa laga yaabaa inay hirgalaan maalmaha soo socdo. Qorshahan waxaa laleeyahay warqadihii waa loo dhiibi doonaa Xamse Barre si uu ugu dhawaaqo, maadaama isagoo awood badan uusan ku lahayn isku shaandheynta golaha wasiirada. Marka waxaa laga yaaba in arrintaasi dhowaan ay dhacdo, maalmaha soo socdana lagu dhawaaqo, iyadoo wararku ay sheegayaan in arrintaasi si deg dega ay u dhici doonto. Waxaa kaloo la sheegayaa in amniga magaalada Muqdisho Oo berihii lasoo dhaafay hagaagayay. Haddana inkastoo madaafiic lagu soo tuuray magaalada, haddana waxaa jiro in amniga oo isbedel sameynaya ama horumar weyn sameynaya, laga nastay qaraxyadii Shabaabku ay ka geysan jireen Soomaaliya. Waxaa kaloo jirta weli corruptionkii la sheegayay in dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay in wejiga koowaad ee macnaha soo gabagabeysay ee corruptionka, la dagaalanka musuqa, in haddana loo gudbi doono wejigii labaad. Wejigii koowaad wuxuu soo socday muddo 2 bilood ah. Dad fara badan oo mas-uuliyiin ayaa nafarta lagu fiiqay, oo ka mid yahay Cofi iyo Tarsan. Rag kalena hadda waxaa la yidhi waa lagu daba jiraa. Wejiga labaad ayaa laga yaabaa rag aadan filanayn inay kusoo baxaan, islamarkaana liiska lagu soo daro. Kheyra ku mahadsantiin la socodkiina barnaamijkeenan. Mar walba waxaan ka codsanaa followga iyo like-ta iyo share-ta inaad nala wadaagtaan. Tana kulanteen dambe xiisalan waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.